Puntland waxa ay sheegtay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo inay 4tii sana ugu dambeysay uu ka shaqeynayay carqaladeynta iyo dhibaato inuu ka abuuro deegaanada Puntland. Waxayna wasiiro ka mid a maamulkaas ay sheegeen in haddii tallaabadaas ay sii soctana ay Puntland ka go-an tahay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, maadaama qodobo ka mid a dastuurkeeda ay dhigaya haddii koonfurtu ay qalalaasuhu ay sii kordhaan in Puntland ay isku tashato, sida ay sheegeen wasiiro ka mid a. Wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi Puntland Cawil Sheekh Waa Cawil Sheekh Xaamud ayaa sheegay in Farmaajo 4tii sani ugu dambeeyey wax walba uu ku sameeyey Puntland, laakiin uu sheegay in awoodda madaxweyne Deni iyo weliba sidoo kale wax walba oo Farmaajo ay ka hortageen. Haddii kale waxa uu sheegay in haddii ay hoos tegi lahayn Farmaajo oo ay la micno noqon lahaayeen, sida uu hadal ku dhigay maamulada qaarkood ee hadda taabacsan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday.
5ta sano dagaal wuxuu ku hayay Puntland. Xaqiiqda inaynu wajahno wey. 4 sano raalli ahaada. Infiltration badan buu inuu ku sameeyey, wayna dhex galay, meelo badan buu damcay inuu ina ka soo galo. Intaba Ilaahay amarkiis waa fashilan. 2dii sano iyo dhowrkii bilood oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni dowladdan xukuumaddan uu madaxweynaha ka ahaa, habeen iyo maalin madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu kama nasan sidii Puntland ay u burburin lahaayeen. Laakiin arrintaas waxaynu kaga hor tagnay oo amnigeennii iyo midnimadeennii aynu ku haysannaa innagoo isku duuban, firewall uu inoo ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xaqiiqda inaynu isu sheegnaa la rabaa, iyadoo aana cidna la ammaanayn. Haddii madaxweynuhu labadaas sano iyo dhowrkaa bilood maya uusan yidhaahdeen nabad iyo nolol, maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaynu la mid noqon lahayn South West, dowlado daciifa, meelay maamulaan aysan jirin, dadkoodii la kala kaxaystay, ninkii la doono meeshii la rabo loo dhiibto, ninkii la doono la cayriyo ayaynu ahaan lahayn. Xaqiiqda jirta waay. Qof kasta oo wax akhriya ama caqli leh, nabadoon ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama haween ha ahaado ama xukuumad ha ahaatee, arrintaa waawii. Firewall waxaa inoo ahaa madaxweynaha oo intaa ku hayay maya. Anigu hadda wafdigii madaxweynaha raacay baan ku jira, shalaan ka soo noqday meesha uu degan yahay.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Puntland Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda maamulkaas ayaa sheegay in qodobo ka mid ah dastuurka Puntland uu xaq u siinayo inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, waa haddii dowladda Soomaaliya aysan joojin nidaam darrada iyo fowdada uu sheegay inay ka abuurayaan deegaanada Puntland. Waxaanu xusay in Puntland marnaba aysan aqbali doonin in la hoosgeeyo dowladda federaalka oo ay qalalaasan ay ka abuuraan, sida uu yidhi wasiirka.
Hal maalin intaynu isu nimi kama aynaan odhan aan goosanno. Waad ogtihiin Dastuurka Puntland waxaa ku jira qodob sheegaya haddii wakhtigu dheeraado waxyaabo badan oo ay naftooda ama ay dalkoodii dadkooda uga baqaan Puntland ay timaaddo, qodob inoo saamaxaya inaynu inta Soomaali lagu qanacsan yahay ay imaanayso, qodob inoo saamaxaya inaynu go'aan qaadanaa jira. Weli qodobkaa ma aynaan practice garayn. Inta aynu quusanaynana ma practice garaynayno. Laakiin markay noqoto in qofku indhihiisa uu ka qarsado boor ka qarsado, meel cidla'ana ay soo istaagto, adugu waxbaa haystaa, waxaaga ilaashanaysaa.
Puntland ayaa u aragta dowladda federaalka inay ka shaqeynayso carqaladeynta iyo weliba mushkiladaha Puntland laga abuurayo. Sidoo kale Puntland waxay dowladdu ku eedeysay banaanbaxyo inay ka abaabuleyso deegaano ka mid ah maamulkaas, oo banaanbaxyadii ugu dambeeyeen ciidamada Puntland ay rasaas noolnool u kala eriyeen dadkaasi. Wasiirka amniga maamulkaasi Puntland Cabdisalaan Galan waxa uu sheegay in dowladdu dhaqaale iyo waqti badan ay ku bixinayso qalalaasaha iyo in Puntland dhibaato ay ka abuurtay, laakiin oo uu sheegay in maamulkoodu ay ka taxadarayeen falsafad walba uu ciyaaro madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Puntland waxa ay sheegtay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo inay 4tii sana ugu dambeysay uu ka shaqeynayay carqaladeynta iyo dhibaato inuu ka abuuro deegaanada Puntland. Waxayna wasiiro ka mid a maamulkaas ay sheegeen in haddii tallaabadaas ay sii soctana ay Puntland ka go-an tahay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, maadaama qodobo ka mid a dastuurkeeda ay dhigaya haddii koonfurtu ay qalalaasuhu ay sii kordhaan in Puntland ay isku tashato, sida ay sheegeen wasiiro ka mid a.
Wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi Puntland Cawil Sheekh Waa Cawil Sheekh Xaamud ayaa sheegay in Farmaajo 4-tii sani ugu dambeeyey wax walba uu ku sameeyey Puntland, laakiin uu sheegay in awoodda madaxweyne Deni iyo weliba sidoo kale wax walba oo Farmaajo ay ka hortageen. Haddii kale waxa uu sheegay in haddii ay hoos tegi lahayn Farmaajo oo ay la micno noqon lahaayeen sida uu hadal ku dhigay maamulada qaarkood ee hadda taabacsan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday.
5-ta sano dagaal wuxuu ku hayay Puntland. Xaqiiqda inaynu wajahno wey. 4 sano raalli ahaada. Infiltration badan buu ina ku sameeyey, wayna dhex galay, meelo badan buu damcay inuu ina ka soo galo, intaba Ilaahay amarkiis waa fashilan. 2-dii sano iyo dhowrkii bilood oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni dowladdan xukuumaddan uu madaxweynaha ka ahaa, habeen iyo maalin madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu kama nasan sidii Puntland ay u burburin lahaayeen. Laakiin arrintaas waxaynu kaga hor tagnay oo amnigeennii iyo midnimadeennii aynu ku haysannaa innagoo isku duuban, firewalla uu inoo ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xaqiiqda inaynu isu sheegnaa la rabaa, iyadoo aan cidna la ammaanayn. Haddii madaxweynuhu labadaas sano iyo dhowrkaa bilood maya uusan yidhaahdeen nabad iyo nolol, maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaynu la mid noqon lahayn South West, dowlado daciifa, meelay maamulaan aysan jirin, dadkoodii la kala kaxaystay, ninkii la doono meeshii la rabo loo dhiibto, ninkii la doono la cayriyo ayaynu ahaan lahayn. Xaqiiqda jirta waay. Qof kasta oo wax akhriya ama caqli leh, nabadoon ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama haween ha ahaado ama xukuumad ha ahaatee, arrintaa waawi. Firewall waxaa inoo ahaa madaxweynaha oo intaa ku hayay maya. Anigu hadda waftigii madaxweynaha raacay baan ku jira, shalaan ka soo noqday meesha uu degan yahay.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Puntland Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda maamulkaas ayaa sheegay in qodobo ka mid ah dastuurka Puntland uu xaq u siinayo inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, waa haddii dowladda Soomaaliya aysan joojin nidaam darrada iyo fowdada uu sheegay inay ka abuurayaan deegaanada Puntland. Waxaanu xusay in Puntland marnaba aysan aqbali doonin in la hoosgeeyo dowladda federaalka oo ay qalalaasan ay ka abuuraan, sida uu yidhi wasiirka.
Hal maalin intaynu isu nimi kama aynaan odhan aan goosanno. Waad ogtihiin dastuurka Puntland waxaa ku jira qodob sheegaya haddii wakhtigu dheeraado waxyaabo badan oo ay naftooda ama ay dalkoodii dadkooda uga baqaan Puntland ay timaaddo, qodob inoo saamaxaya inaynu inta Soomaali lagu qanacsan yahay ay imaanayso, qodob inoo saamaxaya inaynu go'aan qaadanaa jira. Weli qodobkaa ma aynaan practice garayn. Inta aynu quusanaynana ma practice garaynayno. Laakiin markay noqoto in qofku indhihiisa uu ka qarsado boor ka qarsado, meel cidla'ana ay soo istaagto, adugu waxbaa haystaa, waxaaga ilaashanaysaa.
Puntland ayaa u aragta dowladda federaalka inay ka shaqeynayso carqaladeynta iyo weliba mushkiladaha Puntland laga abuurayo. Sidoo kale Puntland waxay dowladdu ku eedeysay banaanbaxyo inay ka abaabulayso deegaano ka mid ah maamulkaas, oo banaanbaxyadii ugu dambeeyeen ciidamada Puntland ay rasaas noolnool u kala eriyeen dadkaasi. Wasiirka amniga maamulkaasi Puntland Cabdisalaan Galan waxa uu sheegay in dowladdu dhaqaale iyo waqti badan ay ku bixinayso qalalaasaha iyo in Puntland dhibaato ay ka abuurtay, laakiin uu sheegay in maamulkoodu ay ka taxadarayaan falsafad walba uu ciyaaro madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo.